U badan deegaanka Somaliland, iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq. Habar Jeclooy, maanta lagaama baahna dhexdhexaaday, waa inaa Garxajis raacdaan. Habar Jeclooy, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya. Albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Alxidh, ugaaskii guud ee Habar Jeclo. Halkan horta waxaan aada iyo aada uga xumahay Saleebaan Gaal oo caadaystay iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaaho waxa weeye Xinif oo caadaystay inay Garxajis iyo xusbiga Waddani ku wallacaan hadalle aan loo baahnayn oo xanaf leh oo edab darro ah oo akhlaaq xumo ah ay kula kacaan xusbiyada mucaaradka ah iyo Garxajis. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn, waa maskax gabowday hadal ka soo baxay. Ninka la yidhaaho Dabagalana waa calooshiiso shaqayste. Ina Kaahin buu ka baqaayey, dhinac fadhiyey ina Kaahinoo ku wallacay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jirtay xilligii mudaharaadka inuu miidiyaa isla soo taagay adeerka Maxamed Kaahin, dad ciidan Xamar laga soo diray oo magacooda leh oo muuqooda leh oo tilmaantooda leh oo Cabdiraxmaan Ciro waday oo kharashka ka soo bixiyey oo isagu gacanta ku hayo oo gurigiisa jooga oo hebel iyo hebelah ayaanu ognahay. Waxaanan u soo bandhigi doonaa macsarka hadanoo sidan oo kale ah, tilmaantooda iyo magacoodana waanu sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa, makhraatigoodana waa baraha bulshadaanu la wadaagaynaa. Been buu sheega, wax allaale wuxuu la wadaaga ma jiro. Marka waxaan leeyahay adeerkay waa beenaale, adeerkay Maxamed Kaahin wax allaale wuxuu sheego dib u raaca, waa beenaale. Wuxuu ku wallacay xusbiga Kulmiye, xusbiga Qurmiye maaha, xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay dagaalka ka dhacaya buurta Gacan Libaax labada xusbi midna shaqo kuma laha, labadaba way caddeeyeen. Waa dadkii wasiirka u ahaa Maxamed Kaahin, waa dadkii madaxweynaha u ahaa Muuse Biixi Cabdi oo xilkoodii ka soo bixi waayey oo ku fashilmay xukunkii iyo hoggaankii dalkii loo dhiibay. Waxaan odhan karaa nimankaan soo magacaabay halkaa ka hadlayay, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya. Albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga. Waa Garxajis isagaa u badan Somaliland, dhulka degaanka Somaliland, iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq, iyagaana ilaa 500 oo sannadood u talin jiray Isaaq iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo Garxajis gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeesta kasafaynta iyo dagaalka Garxajis kula jiro Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Maxamed Kaahin Habar Jecel ma matelo, oo anigoo adeer rumayahay ma matelo, waa calooshiisa oo shaqaysta. Shanta wasiir ee Habar Jecle kaga jiraya agaasimayaashuba waa dad calooshooda u shaqaysta. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi waxaa ka xun kuwa sacabka u tumaaya ee waa runtaa leh, iyagoo dalkii iyo dadkiiba uu baabiyey. Waxa weeye sacabka u tumaye sidii cadhaas ciisale, waa runtaa. Waxaan odhan karaa wuu ku fashilmay Muuse Biixi iyo hoggaankiisa iyo inta ku xeeranayba qarannimadii iyo hoggaankii iyo wadajirkii ummadda iyo isku hayntii. Maanta 17 ninna waa dhaawac, sagaalna way ku dhimantay ciidankii booliska ahaa. Ciidankuma timir bay xasheeyeen, ma maryey meydhayeen? Maxaa xaggaa loo soo diray? Dagaal baa loo soo diray, jahbad baa heshay. Jahbadda waxaan leeyahay guriga Muuse Biixi ee dixda u dhow ee shacabka ku yaalla gala, ka Jigjiga-yar gala, ka ku yaalla Gol Janno gala, ka Ina Kaahin gala, ka Dabagala gala. Dhammaan jahbaddu ha wareegto, maalinba meel ha layso dadka. Berbera waxaa u badan Muuse Cabdalle iyo Garxajis. Burco Garxajis baa u badan iyo Oodweyne. Ceerigaabo Garxajis baa u badan. Hargeysa Garxajis baa u badan. Garxajisow, Maroodigii ha noqonina awooddooda la tusi waaye, maroodiba axlay awooddiisa la tusi waaye. Annaguna garabkiinaanu taagannahay. Salaadiinta Habar Jecle hadlaysana waxaan leeyahay, salaadiinay, waxa weeye beerka jecliya xaydha jecliya ha noqonina, Muusena garab ha siinina. Dalkani wuxuu u baahanya badbaado qaran. Muuse waxba maqli maayo, markii horena waxma maqli jirin, iminkana wax maqli maayo. Garxajisna ma khaldana. Yaa khaldan ee dalkan iyo dadkan madowga geliyey? Waxa weeye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaankii loo doortay ku fashilmay, dalkii iyo dadkiina baabi'iyey. War ma coronavirus baanu u adkaysanaa? Ma waxaanu u adkaysanaa xumad? Ma waxaanu u adkaysanaa kududiye? Ma waxaanu u adkaysanaa sixir barar? Ma waxaanu u adkaysanaa shaqo la'aan? Ma waxaanu u adkaysanaa abaaro? Ma Muuse Biixi baanu u adkaysanaa? Intaaba isagaa ka daran. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland isku mowqifa noqdeen. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Habar Jeclooy, maanta lagaama baahna dhexdhexaaday, waa inaa Garxajis raacdaan. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, baaqan waxaan u dirayaa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, go-aan cad istaaga, waa inaa Garxajis raacdaan. Dalka ama waa in doorasho madaxtooye laga qabtaa oo xora halaala. Hadduu Muuse Biixi helo waanu soo hambalyeynaya, waan ugu soo ducaynaya. Hadduu heli waayo xusbiga Wadani helana waan ugu soo ducayn. Laakiin waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Kaahin, dalkiiyo dadkuba waa naceen. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dalkiiyo dadkuba way naceen. Waxa weeye ha iskaga tageen dadka, doorasho ha qabteen ama ha iscasileen. Anigu waxaan leeyahay waxaa idiin sharaf roon idinkoo iscasila. Markii Siyaad Barre la dagaalamayseen, waxa weeye umaydu dagaalameen xorriyad, umaydu dagaalameen dulmi. Dulmiga aad samaynaysaan baa kii Siyaad Barre ka daraa. Intaa dagaalkii Suufaloolka ku dusheen, intaa sagaalkii 92-ga ku dusheen, intii dagaalkii anigoo duco qaadanayo, waxa weeye anigoo wax dili karaya duco qaadan maya ku disheen, intii Dilaa iyo Boorama lagu xasuuqay Samaroon ee Muuse Biixi xasuuqay, waxa weeye Siyaad Barre muu laayeen. Waxaan ku soo gabagabeynaya, reer Somalilandow, gacmaha isqabsada. Garxajisow, gacmaha isqabsada. Dhammaanna ciidamada Muuse Biixi inta ku jirta ee Garxajisa ee Habar Jeclaha ee awala ee waxa weye cadaalad doonaya ee xaqduriri, ciidamada jaabadaha u tageen. Haddaanay u tegayn, nin walbaba iskaga tago gurigaaga. Qorigaaga waa $2,000, qorigaaga dabakaayo ku furo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Garxajis waa laga gardaran yahay, xusbiyada mucaaradkana waa laga gardaran yahay. Garxajis iyo xusbiyada mucaaradkii waa laba kala jaada.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawada. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo ugu dambeyn dagaal go-aansaday, mowqifka mucaaradka iyo hanjabaada Jenaraal Dabagale ayaan doonayaa warbixintan si kooban inaan kula wadaago, kadibna wararkii ugu dambeeyey inaan isla eegno. Ee fadlan daawade ila dhameyso falanqeynta barnaamijka ee xasaasiga ah. Somaliland mowjado colaadeed oo geystay dhimashada in ka badan 10 ruux ayaa ka bilowday, kuwaas oo ka bilowday waa kuwaas oo salka ku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka muddo dhaafka ah. Aragtida la xiriirta in madaxweyne Biixi sii joogo hogaaminta deegaanadan, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a abaabulayaasha ciidanka hubeysan ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland. Isku dhicii saddexaad ayaa laga diiwaangeliyey agagaarka buuraleyda Gacan Libaax oo ah goob istaraatiiji ah, gaar ahaana dagaalka gorilaha ku wanaagsan. Somaliland dhankeeda waxay qiratay dhimashada 9 askari iyo dhaawaca 17 kale. Dhammaantood waxaan ogaanay inay isugu jiraan ciidan si gaar ah u tababartay dowladda Ingiriiska oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo ciidan booliis ah oo loo xulay loona diray deegaanka si ay dadka deegaanadaas ee diidan nidaamka doorashooyinka loo madlan yahay u caburiyaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdooyinkan? Saameyno kala duwan ayay dhacdadan ku yeelanaysaa arrimaha deegaanada ka taagan. Wadani iyo UCID oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed, ilaa iyo hadda mowqifkooda waa uu huursan yahay inay diideen gelidda doorashada ururada ay mudeeyeen guddiga doorashooyinka iyo madaxweynuhu weli waa sir, sababtoo ah kasakow hadallada uu jeediyey Faysal Cali Waraabe ma jiro mowqif cad oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro.
Dadka taageersan ayaa laba aragti u kala jaban: qaar doonaya in doorashada ururada la galo, ha yeeshee lagu aado heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasadda, laakiin aan mowqifkaas kor loo sheegin, iyo kuwa diidan gebi ahaanba in doorashada Somaliland la galo. Kooxda dambe waxay qabtaa in xukunka Muuse Biixi lagula hadli karo oo keliya dhabaha xabadda oo ay sheegeen xukuumadda hadda joogta inay wax ku maqli karto. Labada aragti dhinac way iska shabahaan. Cabsida dad badan oo eegaya arrimaha Somaliland ay qabaan waa in aragtida dambe ay noqoto midda loo arooro, taas oo halis gelinaysa mandiqada 32dii sano ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay nabadda, dimuqraadiyadda la jilay iyo xifaaltan siyaasadeed oo aan saxaafadda ka gudbin. Wadani wuu iska fogeeyey awood hubaysan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ka sharaxan, inkastoo uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha ciidanka hubaysan ee dagaalamaya, haddana midda la hubo waa in dhaqdhaqaaqa la dirirayo ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa ay saami qaybsi beeleed wadaagaan Ciro, sidaas oo kaleetana ay doonayaan kursi siyaasadeedka u sarreeya Somaliland ay isaga saaraan, taas oo ah yoolku in Biixi lagu qasbo qabashada doorashada madaxtooyo. Maxaafidka Somaliland. Agoosto sanadkii hore banaanbaxyo ka dhacay Somaliland oo ay dhigeen labada xisbi ee UCID iyo Wadani, xukuumadda ayaa kaga jawaabtay rasaas toos ah. Waxay galaafteen nolosha dad aan waxba galabsan oo aragtidooda u cabiray si madax bannaan. Xilligaasi qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Biixi iyo muxaafidkiisa waxay sheegeen inay tahay tallaabo sax ah go'aanka xukuumaddu qaadatay oo ay awood u adeegsadeen mucaaradka doorasho doonka ahaa. Xubnahaas waxay hadda wajahayaan imtixaan adag. Qaarkood waxay ku baaqayaan dadaalo nabdeed in lagu soo afjaro xaaladda, laakiin arrinta doorashada ayay si ba'an ugula safan yihiin dhanka madaxtooyada, oo ay qabaan in ay tahay in lasoo hormariyo doorashada ururada, dibna loo dhigo tan madaxtooyada oo ah aagga ugu ballaaran oo ay dhinacyada isku fahmi karin waqti xaadirkan. Dadaalada odayaasha dhaqanka oo caqabad xooggan la kulmay. Maalmihii ay bilaabatay dhacdadan, odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii loo gaari lahaa is-afgarad nabadgelyo loona baajin lahaa dagaal dhaca. Laakiin dhinacyada, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ayaa iska diiday tallaabada dhexdhexaadinta. Waxay sabab uga dhigtay in howshan ay tahay wax sahlan oo la xallin karo, gacanka hadalna aysan gaari doonin. Laakiin hadda taasi way ka gudubtay xaqiiqada bannaanka taalla, waana inay sababtay dhimasho iyo dhaawac laga baaqsan karay. Qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco, waxaa laga maqlay shalay galab ilaa iyo xalay banaanbaxyo rabshado watay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo tilmaamay in dhankooda ay dulqaad muujiyeen oo aysan iska hor istaagin dhammaan tabashooyinka dadka. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo go'aansaday xal militari. Madaxtooyada Somaliland waxay qaadatay go'aanka ah inay awood ciidan xal uga dhigto arrimaha ka taagan Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxay go'aansatay dagaal, taas oo ay dad badan aaminsan yihiin inuusan noqon doonin xalka u dambeeya iyo kan u horreeya toona, labada dhinacna ay halis tahay inay sii durkiyaan xaaladda taagan. Kooxda madaxweyne Biixi ayaa ku doodaya inay awood ciidan haystaan kuna filan yihiin soo afjaridda dhacdadan, iyaga oo sheegaya inaysan awood ahaan ciidanka hubeysan kasoo horjeeda ahayn kuwa xooggan. Laakiin taasi waxaa diidan xaqiiqada Soomaalida gudaheeda laga diiwaangeliyey oo ah inaan la kala adkaan karin, laakiin ugu yaraan hoos loo dhigi karo kooxo. Jenaraal Dabagale oo qaatay jidkii Mahad Cambaashe. Labada jenaraal, inkasta oo aysan isku awood ahayn, wada aaminsan yihiin in Somaliland ilaa maanta, haddana tan la hubo waa inay kasoo kala jeedaan dhinacyo ka hor yimid damaca madaxtooyada Somaliland. Sida loo kala maareeyay dhacdooyinka ayaana kala duwanaan doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo u muuqday inuu qaadanayay doorka uu bilowgii dagaalkii Laascaanood qaatay Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa sheegay inay haystaan amar dagaal oo ay ku wajahi doonaan Gacan Libaax oo uu kasoo jeedo, laakiin dhammaadka arrinta lama yaqaano sida ay ahaan karayso, iyadoo hanjabaadii Mahad Cambaashe ay u goysay in jenaraalka maanta dibad joog ka ahaado magaaladii Laascaanood. Ugu dambeyn, dadka ka faalloonaya arrimaha Somaliland ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dhinacyada ayaa leh awood ciidan oo ay adeegsato madaxtooyada waxay u badinaysaa dhanka aragtideeda diidan ee la dagaalamaya. Waxay u abuuri kartaa taageero ay ka helaan dadka isla saami qaybsiga ah. Sidaas oo kale gacan bir ah oo ay ku hanjabto xukuumaddu waxay sii durjinaysaa xalkan labada dhinac, iyada oo soo dedejin karto in xaaladdu ay ka durugto halka ay maanta joogto.